Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salama walaashiina Faadma Cooking and Beauty. Inay la soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Marka u horeysa channelka subscribe ha lii saaro, like, comment, share. Idinkaa wax inagu ah haddaa idinka viewskeyga iyo subscribe-keyga kor u qaadi waaseen, bes waa anigan wax ma ihi. Marka waxaan wadaa basbaaskii laga daba dhacay. Hadda waa marka labaad ee basbaaskan soo sameyna, waana isku dhisay, isku qaab baa usoo sameeyey. Miiskii buu saaran yahay, waayo maxaa la dhihi jiray, basbaaskan aad uu u macaan yahay. Waa basbaaskii laga daba dhacay, waana ka heli doontaa inta shigoo isku dara fiirsada. Halkan waxaan ku haystaa basal, liin iyo maxaa la dhihi jiray basbaas, toon iyo liinta soo miiro, cusbo yaraan ku darayaa. Biyo dhan laguma shidayaa, liinta waaweyn oo liin Kenyatta un baan dhahaa, liin Soomaali ma dhaho. Taas intaa soo qabto aan miiro, miraha ka bixbixiyaa, basbaaska ku shiidaya. Hadda basbaaskan aad uu u macaan yahay, waa laga daba dhacay. Haddaad fridge haysatan kaba sii fiican, haddaana fridge haysatna walaahi intaa isku diyaarsato unbaa meel yaroo daboolo nadiifa ku shubanaysaa. Quraacda, qadada, cashada yaa markasta ilaa kaa dhamaado waa isticmaaleysaa. Waa kaasaa laba xaba liin iyo jeex afakaadho leh, waa xabad afakaadho xitaa ma basbaaska basbaas fiicano qurux badan, waana ka helaysin dhe walaahi si u macaanta. Haddana waa kana isla baaquligii maalin dhaweeda kusoo shubo waaye, anoo galaamuudi sameynaya ayaa soo geliyey. Hadda isagoo keligiisaa soo geliyay, sababtay tahay waan ka helay, aad buu u fiican yahay wallaahi. Macaanka dhadhanka basbaasyo badanuu dhaamaa, basbaasyo badanuu dhaamaa unbaa dhihi karaa. Marka hore channelka hala kala kiciya, subscribe-ka, commentiga, shareka. Aniga idinkale wax inagu ahay viewska iyo subscribe-ka idinkaa kor u qaadi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso leh, iga farxiya fiidiyoan fiidiyo ku xigo.